Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku xasibtiin kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa baradho aad u macaan badan oo aad u sahalsan. Marka insha Allah sidaan u sameynaya recipe-gan ayaan tusinaa. Marka videogan dhamaystirta, waxyaabaha dhan aan sameynaya si u aragtiin. Marka sufriyada waxayaan ku shubo, aragteen, baradho waaye. Marka lixdaas xabo baradho ayaan ku shubay, kadibna biyo ayaan ku daraa, waa aragteen, biyo caadi ah. Marka biyahaas markaan ku daro, waxayaan sameynayaa stoofka ayaan saaraya, waan sii karinayaa ilaa baradhaha ka bislaado. Markuu baradhaha bislaadana, insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Marka haddaa aragteen baradhaheen siduu noo karkaraayo. Marka mindigaas sidaas u dhex gelinaa, waan fiirinaa hadduu bislaado. Marka baradhaheen haddii biseel waaye, waxayaan sameynayaa stoofka ayaan ka saarayaa, kadibna waan sii fiiqayaa, qofkaas ayaan ka saarayaa. Waa aragteen, sidaas ayaan u sameeyay. Marka hadda baradhaheeni diyaar waa, gees ayaan iska dhigaynaa. Qaybta labaad ayaan tusinayaa. Marka baaquligaas waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo burka jaalaha ah. Marka burkaas oo jaalaha gram flour ayaa la dhahaa, meel walba aad ka helaysaa guriga. Sida looga sameeyana video waa ku jiraa channelkayga. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa. Marka hal bakeeri oo gram flour ayaan ku daray, wax yar oo cusbo. Kadibna qaadadan waxaa igu jira, qaadadaasna waxaa igu jira wax yar oo filfil madoob aan soo shiiday. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado basbaaska gaduudka chili flakes la soo jajabiyay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen waan soo jarjaray. Marka intaas markaan isku daro, biyo ayaan ku dhex shubayaa. Biyaha aan ku shubayna biyo caadi waaye. Marka waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan ayaan isku qasaya burkaaseeti. Burkaan markaa qasaysidna biyo badan ma loo baahan inaad ku shubtid, because asigaaba jilic noqonaya. So waxayaa loo baahan wax yaroo biyo inaad ku qastid, kadibna diyaar ayuu kuu noqonaya. Marka sidaas ayaan u qasayaa. Markaan soo qasaan soo dhameeyay, kadibna qaybtii saddexaad ayaan tusinayaa. Waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Marka asxaabtada, burkeeni diyaar waaye, gees ayaan iska dhigayaa. Marka hadda baaquligaas ayaan soo qaaday, waxayaan ku shubayaa saxankan igu jiro raqi waaye, xamaar. Marka kaas ayaan u baahanahay. So hadda kaas ayaan diyaarinayaa, raqayga oo lagu cunayo baradhaha. Marka asxaabta, qaar waxay dhahaan raqay, qaarna waxay dhahaan xamaar, marka sidaa u taqaantiin. So hadda waxayaan ku daraa biyo. Biyahan aan ku daraa waa biyo kuleel eh aan soo karkariyay ayaan ku daraa. Marka xamaarka markaa biyo kuleel aad ku dartid, dhaqso ayuu jilic noqonayaa. Marka farahana iska gashanin markuu biyaha kuleel aad ku shubtid, qaadadaas ayaad ku qasaysaa. Marka waa aragteen jilic sidaas markuu noqdo. Hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u qasayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa waan sii miirayaa. Marka asxaabta, xamaarka markaa qasaysiin, always wax ku Qasa biyo kuleel eh, dhaqso ayuu jilic noqonayaa. So hadda diyaar waa raqaygeeni. Waxayaan sameynayaa marka hadda waan sii miirayaa qashinkaas dhan inaan ka saaro. Marka waxayaan soo qaaday caano miirkaas ayaan ku miirayaa, kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa videogan inaan ka faa'iidi doontiin. Waa casriyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan. Haddaa rabtid quraac ayaa ka dhigi kartaa ama casriyo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin insha Allah inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan. So hadda waa aragteen asxaabta, xamaarka sidaas ayaan ugu miirayaa. Kadibna marka aan soo miiro aan diyaariyo, hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale aan ku dari lahaa. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas adeegaas ayaa la rabaa, zaaid biyo biyo uga dhigan. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado basbaaska gaduudka oo barbarka ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, hadda basbaas badan jecleeneen, wax yar oo basbaas ayaa ku darsan kartaa, marka si adinka jeceshiin. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana qiyaastiina ku darsada. Marka cusbahaas ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo waxayaan ku darayaa sukar eh. Marka cusbo iyo sukar ayaan ku daray. Sukarta waxay yariis dhadhan fiican ayay u yeeleysaa marka lagu daro. Kadibna qaadadan waxaa iigu jira basbaaska gaduudka chili flakes midka oo jajabsan ayaan ku daray. And then hadda waxyaabahaas dhan markaan isku daro, si fiican ayaan isku qasayaa. Kadibna raqiigana xamaarka diyaar waaye. Sidaas ayaan ku diyaariyay qaybtan. Marka hadda qaybtii saddexaad waa idin tusiyay. Hadda waxaa idin tusinayaa waxyaabaha kale sida kale aan u sameynayo iyo waxyaabaha kale aan u baahanahay baradhaha maanta aan ka sameyn doono. Marka hadda xamaarkeena diyaar waaye, baaquligaas ayaan ku shubnaa, waan sii diyaarsaday. And then insha Allah waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynay ayaan idin tusinaa. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta.
Marka asxaabteyda qaaliga, baaquli kale ayaan soo qaaday, waxayaan ku shubay 2 qaado basbaas gaduudka midka borborka, wax yaroo cusbo ayaan ku daray, hal qaado oo waxayaan ku darayaa raqaygii hadda aan soo qasay xamaarka, kaas ayaan ku darsanaya hal qaado. Kadibna waxayaan sameynayaa si fiican ayaan isku qasayaa 2 qaado basbaaska borbor, wax yaroo cusbo iyo hal qaado oo raqayga xamaarkii aan soo qasay ayaan isku dhex daray. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa liin dhanaan ayaan ku darayaa. Marka liintaas marka aan ku daro kuli si fiican aan u qasayaa, kadibna diyaar ayuu noqonayaa. And then insha Allah waxayaan tusinayaa haddana qaybtii kale sida loo sameey doono. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Marka asxaabta waa aragteen sidaan u qasay, sidaas ayaa la rabaa adeegaas inaa ka dhigtid, zaaid jileeca uga dhigan. Marka hadda waxayaan soo qaaday baradhihii aan soo kariyay, biyaha aan ku kariyay. Hadda waxayaan sameynayaa sidaas ayaan mindiga ugu goonaya dhexda. Kadibna waxayaan sameynayaa hadda basbaaskii iyo cusbaha iyo xamaarka aan kusoo qasaayay ayaan soo qaadaya, kadibna dhexdiisa ayaan sidaas u marinayaa. Marka dhexdiisa markaa sidaas aad u marisid, inta qiyaas aad rabtid basbaas ayaa marsan kartaa, laazim ma wax badan inaa marsatid. Haddaa rabtid wax yariis oo basbaas ayaa mari kartaa. Kadib markaa sidaas aan u mariyo basbaaska, hadda waxayaan sameynayaa waa isku sii dhex daboolaya sidaaseete, kadibna waan sii jarjarayaa. Marka asxaabta basbaas cuneynin oo basbaas badan jecleynin, wax yaroo basbaas ayaad iska marsan kartaa. Marka sidaan aad u sameysid baradhada zaaid ayuu macaan badan yahay, dhadhan macaan badan ayuu leeyahay. Marka asxaabta basbaas jecelne waa kay sidaas ayaa u sameysan kartiin. Asxaabta basbaas badan cuneynina wax yaroo basbaas ayaa marsan kartiin dhexdiisii. And then waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan u jarayaa dhexda. Marka sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. And then insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Soo asxaabta waa aragteen kul sidaas ayaan u diyaariyey, diyaar waa. Marka sidaas ayaad u jarjaraysaa. Marka waxayaan sameynayaa sida kale aan u sameynaya ayaan tusinaya. Markaad baradhaheeni diyaar waa, waxyaabihii dhan waa marsaday. Wixii aan ku cuni lahayn xamaarkii raqaygana waan diyaariyey. Markaad waxayaan soo qaaday burkii aan mar hore aan qasaayay. Marka sidaas ayaan ugu dhex ridayaa baradhaha dhexdeeda. Kadibna si fiican ugu qas, si baradhaha dhan inuu burka daboolo ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaa sameynaysaa. Haddaa rabtid gacmaha ayaa u isticmaali kartaa, haddaa rabtid qaado ayaad isticmaali kartaa, wixii adiga rabtid ayaad isticmaali kartaa. Marka hadda kulli sidaas ayaan ugu ridayaa baradhaha. Kadibna waxayaan sameynayaa saliid ayuu dabkii saaran yahay, saliidan kuleel waaye. Marka waxayaan sameynayaa birtaas ayaan ku qabanayaa, kadibna saliid dhexdeeda ayaan ku ridayaa. Haddaa rabtid qaado isticmaal, haddaa rabtid gacmahaaga isticmaal, si adiga rabtid ayaa sameyn kartaa. Marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii dubayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo. Waa baradho zaaid u macaan badan oo aad u sahalsan. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan. I hope adinkan inaad barawey doontiin insha Allah asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan rajeynaa videogan inaad ka faa'iidi doontiin. Videogan hadaa ka heshin insha Allah, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe markaa dhahdina, subscribe dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta waa sii dubaaya, kadib aan isku sii laabo doonaa insha Allah. Soo asxaabta waa aragteen baradhaha sidaas ayaan u dubay. Markaa baradhaha aad dubaysid, saliid inuu kuleel ahaado ayaa loo baahan yahay. Saliid qaboob aa ku ridin. Dabkana inaa oo hoos aad ka dhigtid ma loo baahan, dab dheer ayaad ku dubaysaa si dhaqso, because baradhaha already biseel waaye. Just waxaa loo baahan yahay burkaas aad marisid si fiican inaa u dubtid, that's it. Kadibna diyaar ayuu noqonayaa. Marka waxayaan sameynayaa waan ka saaraya, waa aragteen.
Hadaa rabtid wax yariis cadcad ayaad ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna kalarkan ayaa ka dhigi kartaa. Marka qof walbaba kalarkiisa jecel ayuu ka dhigi karaa. So hadda diyaar waay baradhaheen, waa aragteen asxaabta. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa adinkana inaa barowey doontiin recipe-gan. Baradhahan zaaid ayuu macaan badan yahay, aniga zaaid ayaan u jeclahay. Marka asxaabta, adinkana waxaan rajeynayaa maanta videogan inaa ka faa'iideen oo baradhaha sidaan oo sameeyay. Baradhahan ilmaha hataa waa u sameey kartaa, zaaid ayuu u jecel yahay ilmaha markaa loo sameeyo baradho noocaan eh. Basbaas haday cuneynin, basbaaska waad ka celinaysaa, laazima inaa basbaas aad ugu dartid. Without basbaas ayaad u sameey kartaa. Marka hadii basbaas cunaayana, wax yariis basbaas ayaad u mari kartaa, kadibna sidaas ayaa ugu sameey kartaa. Marka asxaabta, waa kay baradhaheeni kuli sidaas ayaan u dubay, diyaar waay. Marka hadda waxaan rajeynayaa adinkana inaa barowey doontiin insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, baradhaheyni diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan, adinkana barowey insha Allah. Waad ka heli doontiin recipe-gan aad u sahalsan oo aad u macaan badan. Waxyaabaha aan sameeyay waa aragteen, waxyaaba aad u sahalsan waaye. Marka adinkana waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen videogan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kay casriyaheen sidaas ayaan u diyaariyaa. Casriyo ama quraac ayaa ka dhigi kartaa, xilligii adiga jeceshahay sameysan kartaa. So asxaabteeda qaaligeeda, videogan ka heshiin, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta baradhaha intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan dhaafi doonay meel walba ka joogtaan, and as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.